Raxmaani raxiim. Walaashan Cadar oo idin leh, kusoo dhawaada kanaalkayga Cadar Cooking. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, walaal, haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtana, like iyo share-ka noogu dar adigoo mahadsan.
Bismillah, asxaabay, galabta waxaan karsanay macmacaankaanaan sameeyey. Macmacaankan macnaha loogu talagalay iidaha iyo maaragtay laga faa'iideysto. Waa macmacaan aada u macaan, maasha Allah, laga sheekey karinin macaankiisa. Asxaabi, haddee waxaan ka codsanaya inaad noo subscribe garaysaan, noona like garaysaan, noona share garaysaan. Sidii haddaan u sameeyana hadda waxaan leeyahay daawasho wacan. Waxaan rabaa inaan sameeyo, insha Allah. Halkan subag ayaan ku haystaa. Marka 2 qaado subaga ayaan rabaa inaan isticmaalo oo si fiican u buuxbuuxaan. Waxaan haystaa halkan soor ayaan ku haystaa. Soortaasaan isticmaali rabaa. Hal koob oo soora waaye, hal koob oo bura, hal koob oo qumbe ah. Halkan waxaan ku haystaa 2 qaado sokora, hal qaado vanilla ah iyo baking. Waxaan kaloo halkan ku haystaa yoghurt. Yoghurtkan oo maaragtay yoghurt fadhiya ah. Yoghurtkan si biyo ahaan ugu isticmaalayaa. Isku qasi waaye. Yoghurtka waxaa waaye macaan u yeelaya, xoogaa dhanaan ah, saasaan ugu darayaa. Caano caadi waa ku diri karay, laakiin yoghurtka dhanaan u yeelaa. Hadiibana maaragtay wuu soo kicinayaa. Waxaan inkastuu macmacaan yahay, macmacaankan waxaa laga rabaa maaragtay inuu noqdo dhanaan yar macaan iyo wax yar dhanaan, dhanaan yar oo beenha ku dhex jiraayo, macnaha saa. Hadda saa markuu yahay, hadda wax yar ayaan meel dhigaa, 10 daqiiqa inay suga waayo. Bismillaah, asxaabi, halkan waxaan rabaa inaan ku shubto halkan 3 bakeeri oo sokora. Labo, saddex. Hadda waxaan haystaa xabad liin dhanaan oo soo miiray. Waxaan kaloo rabaa 3 bakeeri oo biyo ah inaan ku daro. Intaas ayaan isku karinayaa. Dabkaan saara, hadda waa isku karinaa. Intaas inta iisii karsamayso ayaa waxaan rabaa wax kalaa samaysan rabaa. Hadda dabka waa ay bislaatay, hadda waa ka dimin rabaa.
Saas ay ku bislaatay sokortu, waa okay waaye. Saas inaan u kuukuuso bas camal dhahaysaa, yar yar kuugal yaraha ka dhigaysaa, macnaha oo maaragta kala dheereyn, hoosna u dheereyn, korna u dheereyn, sida oo maaragta waxaa loo sameynaa icunkoo kaleeto. Qofkii fahmaya bas camal lagu dhigdhigaya. Qofkii haysta wax uu ku cabirana waa beelo oo uu la ekeysiiyo. Inuu weyn kaa noqonin waaye, yariis kaa noqonin, oo iskula kaa ekaado isaga dhan. Gacan wax laguma qiyaasi karo, Ilaah wax qiyaasi kare, laakiin uun ina isla ekis oo wax cabira maayo maahan, waqti lagu cabirayo meesha ma yaalaan. Waxaan kusoo wadayaa saana hadda usoo hagaajiyey. Marka maxaa suubinaa? Looskaana haystaa, looskaana rabaa dhexda inaan ka geliyo. Qofka loos kastoo haystuu gelin karaa. Kuwa waxaa jira xataa oo xoogaa mamadoo diirka qaba, xatkaas waa lagu sameyn karaa. Wax yar oo subaga oo soo dhalaaliyay, marka suubinayaa korkaan ugu shubaa si uu gaduudiyo. Lowska madowga idiin sheegaya waa kaas, kaas diirka qabo kale waa ku samaysan kartaa. Tusaale hadda meeshan kugu tusay waxaa waaye qofku rabaa hata kaas wuu ku waxaysan karaa. Awalba mar kastaaba haddii dabka la gasho asaga kaasoo kale u ekaanaaba. Hadda waxaa waaye foornadaan gelinaya, foornada waa soo shiday. Waa kana. Marka hadda haddana dabkaan rabaa inaan ku celiyo, laakiin maxaa suubinayaa? Sokortii ayaan xoogaa ku shubayaa. Saas markaa ugu shubo, haddana waa ku celinayaa.
Waa kaasa, saasuu usoo noqday, masha Allah, gaduud qurux badan oo noqday. Sokorta waxaa waaye wax badan ma ku karinaysiin, wax yar. Qofkuna in la ilaaliyo waa haddii la ilaaliyo. Haddana waxaan rabaa sokorta kale inaan ku daro. Waxaa waa inaa ilaalisin marka hoos lala geliyo oo sokorta leeyahay, hadduu rabo wuu kaa guban karaa. Marka in la ilaaliyo waaye oo waardiyo laga haayo, sababto waa sokor. Sokor haddii rabto way gubi kartaa. Sokor ku qasan maayo, waa sokor korka looga shubay. Sokortan waxaa la rabaa markastoo la karinayo inay saas miidmiidaas u noqoto. Ma aha sokor oo biyo biyo iyadoo leh inaad ka dejisaan. Haddii qof ka dejiyo oo iyadoo maaragtay oo maaragtay si fiican u milmin, haddii laga dejiyo iyadoo biyo leh, hadha waxay suubinaysaa wixii kaa qoynaysaa, ilaa waa biye aad ku waxeynaysa. Hadda wax yaraan sugayaa, insha Allah. Isku soo noqod wacan mar kale. Waa ilaa intay ka qaboobayso 20 mise 15 daqiiqo. Sokortan xoogaa si fiican u dhexgelayso. Foornadan ma gelinaaye, meesheedaana ku qaboobaysaa, inay qabowdaan rabaa. Asxaabe, waa kana cabaar ilaa 10 daqiiqa hadda soo sugaaye, wax badan ma suginin. Kaasa saasuu maasha Allah jileecna u noqday isaga dhamaadka, isbuuyin isbuuyin soo noqday. Waa inta laga rabo maaragta. Macmacaankan waxaa waa iidda iyo waxa dhanaa la yskaga samaystaa. Qofkii rabaa maalmo galbihii oo kale la yska samaystaa, maaragtay, la yskaga baashaalaa. Marka maasha Allah, wax laga sheekeyn kara maaha. Bismillah, maasha Allah, aada u macaan badan yahay, aadna waa uu fudud yahay oo maaragtay ma ahan wax oo dhib badan oo waqti badan kaa qaadanaya, ma ahan, wax fudud waaye. Hadda waxaan idin leeyahay ha laysku dayo, insha Allah.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.